Maxaadna weydiin? 90 jir baa tahay, nolosha ku khasaaray oo qabiil iyo xanuun u dhintay. Edab yeelaniyo akhlaaqna yeelo, haddii kale dee wuxuu ku gaadhay anugu shaqo kuma lihi. Jetelmaalow, dhegeyso. Aniga waxaa halkan ka hadlaya nin Bafaadumo la idhahdo, oo ninkii weliba ugu yaraa yaraankii Bafaadumo ayaa caawa hadlaya. Waryaahe, ma waxaad doontay inaad Muuse Finaxaar ila shalay baad adigoo Farmaajo fataal oo khaniisu ah oo futada u maydho eeyow eeygu dhalay aad Isaaq ku lahayd waa dhashii Xabashida oo aad nacaayaysi. Anaa ku hadeeyey hadaayadda Somaliland, anaa kugu soo daray. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaanan reer Daahir kuu caayaynin oo aanan Faarax Cabdilla kuu caayaynin oo aanan Maxamed Abakor kuu caayayn, laakiin adigaan aakhiro kuu diraya. Adigu intaad oroday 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 ayaa waxaad isku qaatay Muuse Abokor. Muuse Abokor waa Bafaadmo dee. Cumar waayo waa Bafaadmo. Udurxumen waayo waa Bafaadmo. Cali Barre waa Bafaadmo. Samane waa Bafaadmo. War waxaan aad Biciida iyo reer Yonis waa niman la ydhahda Bafaadmo, Islaam Faaduma la ydhahda dhashay. Haddaba aniga caawa i dhegayso, wiilow ina Faadumo. Horta hooyo wanaagsan baa ku dhashay, aad u wanaagsan, aadna u qiimo badan, walaallo wanaagsanna waad la dhalatay, laakiin reerkiina jin baa ku jira, jin ayaa idinku jira, weli lalaydkama saarin. Adigu shiksi waalan baa tahay, ma caafimaad qabtid. I know, anu Faransiis baa kula jooga, xaaladaada waa oga, laakiin naga sitaamka xaaladaada waa soo bandhigaya oo Ilaahay igu ogi. Waar markaad reerkaaga caayayso, nacas yow nacas ku dhalay, miyaanad ogeyn inuu jin wiil Bafaaduma ah oo Injineer Amiir la yidhaahdaa oo halkan joogo? Anigu caawa waxaan ku tusayaa inaan kaa xiniya badana. Ma caayayo nin Maxamed Abakora, walla iga ta xitaa Maxamedkaa inkaa caayi maayo, laakiin adaan dhangad kula dhacaya. Anigu Maxamuud Xaashi uma aqaano inuu reerkayaga yahay, wuu naga baxay. Maxamuud Xaashi wuxuu reerkayaga ahaa berigii aanu siyaasiga noqonin ayuu annaga reerkayaga ahaayo, ninba Faadumo ahaayo, nin Cali Barra ahaayo, uu nala dhashay. Maanta lababa wuu naga rabaa annaga. Kow, hiil wuu naga rabaayo marka cadowga inan gumeedka ee galbeed degani isugu tagaan, hiil waa siinaynaayo, hiilba Faadumaanu siinaynaa, xiniyoba Faadumaanu ku difaacaynaa. Waa qodob. Waa qodobka labaade, dhaqaale haddii uu doono waanu siinaynaayo, dhalash ahaan buu annaga naga soo jeeda oo dee kii shalay Habar Jecla ahaa ee Maxamed Abakor ahaa ee dalka xukumayey ee aanu xoolaha yagii iyo xiniyaha yagii gelinay, Burco, Maka iyo Madiinu ka dhigay. Galbeedna maalintii Siilaanyo qabsaday ayaa iyagoo qiiqayo oo maska baxayo ayay noo bilaabatay dhulkii cagaarna Gabiilay. Caawa Wadaamagoobaa soo dhigayo, magaaladii cagaarnayd ee balaayada ahayd ba Wadaamagooba baabiisay. Meeshii lalahaa ninkii waddada dheer wanaag ku marow, Wadaamagooba wadkaa yeel. Caawa meeshii loola jiraa dhulkii cagaarna, alla dhulkii cagaarna ee ummadda beenta lagu sheegayey, Wadaamagoobaan soo dhigay caawo. Ilaahay baan ku dharto, ummadda ma Gabiilaba mayaadar waa Wadaamago. Hadeeg waa dadka noocaasa ee cawaanta ah, cawaan ee dee Muuse Finaxaar ka dhashay, dadka qabriga ka yimi ee qabriga laga soo saaray. Waryaahe, Iimaan laawe, iimaan laawe. Anigu waan kaa dadnimo badanahay, waan kaa sharaf badanahay, iimaan laawow. Aniga layma iibsa laba. Dagaalkii baa igu socdee, raalli ahaada, waxba igama qaadayaan, laakiin dagaalkii baa igu socda. Waa garanayaa, waa kii suuxi jiray weeyaane, kii suuxi jiray. Dee waa wax isku wada xidhan, moogti. Reerka dhan ee Bafaaduma la ydhahda anaa ka soo galay hal meeshanoo. Dabadeetana Maxamed Abakorbe intuu ka tira leegyahay lifekaygu ilaaliya. Waa wallaahi siday aniga i ilaaliyaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bafaadumoy, war ma nimanka meesha xitaa telefoonka anigu aan leeyahay ee tiknolojiyadda la gaadhay, Maxamed Abakor intuu ka tira leegyahay gaadh bay ka hayaan. Awood allaale iyo awood ay igu qabtaan oo igu xidhaan oo ay miidiya igaga saaraan way waayeen. Ma kuwaasaa nolol idiin oggolaanaya? Ma kuwaasaa idiin oggolaanaya inaad madaxweyne noqotaan? Meel walba waxay la taagan yihiin Habar Jeclo waa madax iyo mijo. Oo goormaha mijaha noqonnay, Bafaadumoy? Goormaynu mijaha noqonnay? Goormaad noqoteen dad la haystayaala? Muuse Bidaar anaa haddaba idiin sheegaya, Bafaadumoy, maalintii Muuse Bidaar laynaga dilay, halgamaagii gobollada bari iyo Hargeysaba qabtay laynaga dilay, ayaa albaab inaga furmay, khaanad naagayow naagu dhalay. Maantana maxaa laydinku yidhi, Muuse Abakarow? Maxaa laydinku yidhi? Ama Bafaadumoy, qurin qurin dhalay baa tiin. Bafaadumoy, gun ah, daadnimo ma lihidin, dhiig ma lihidin, waar wax iskama celisaan. Ordana callaa waalidiinta ku yaala ku biira jabadda. Naagayow naaguu dhaleen, away cududiini? Meel walba faan baad la taagantihiin, meel walba inay yaraan ku geyin oo Etoobiyaana ayaa maalin walba ku caayaya. Haye, maxaa markaa aniga maxaad ugu haysataan? War aniga Maxamed Abakar inaanu qiimo ku haynin anaa og. Miidiyaan soo gala, waxay caaya waa Maxamed Abakar ee miidiya ku jira. Waxa Facebookeyga weeraraa waa Maxamed Abakar. Maxaa laygu weeraraa? Xitaa ma yidhahdaan, "War ninkani waa in adeerkiin, wareedhe, ninkani waa in adeerkiin." Guruubbay leeyihin Facebook iyo WhatsAppa. Dabeetana 500 bal 2000 oo qof oo hal mar ku wada riboodaya. Waar waa la dilo, waa la suneeyey. Jabuuti kumuu dhammaan Muuse Bidaar, waa la suneeyey. Ninkii suneeyeyna waa xay, waa nool yahay. Ha odhanin Muuse Bidaar wuu dhintay, kumuu dhimanin Jabuuti. Warya, waar waanu ognahay annagu raggayaga, waanu ognahay. Warya, annaga hanugu odhan, hanugu odhan. Warya, Muuse Bidaar Jabuuti buu ku dhintay, waa la suneeyey, sun buu u dhintay, Jabuuti ugu dhintay, kalab iyo kalab ku dhalay. Ha nugu odhan warya. Raggii dilayna waa xay. Raggii dilay waa xay. Gentlemanow, reerkayaga haddaad ka dhammaan weydo, hooyadaa iyo reerkiinaan ka sheekan iyo qiyaamihii hooyada. Anugu amiir, ayam amiir. Bal hooyadaabaa nin dhashaye, car car car, mar damba soo hadal qaad. Ba Faadumo, jilib ka mid ah oo reer Yoonis leh oo Biciide leh oo Cumar leh, car soo hadal qaad, car kufurta hooyadaa was, car soo hadal qaad. Hadday hooyadaa nin dhashay, nacallaa igu yaal haddaanan ceebtaada dunida keenin. Ina mara masaarow, car. Mar dambe bal hooyadaabaa nin dhashaye, bal reerkayaga ka hadal. Hooyadaa iyo Muuse iyo dhiladii ku dhashayba was. Habeen dhoweyd warqad baad soo qaadatay, Cali Hurre Maxamed waayo ninka sheegaysa Cali Hurre inay Hurre sheedaan waayo.
Hooyaday walaalkeed weeye. Nacalaa hooyadaayo hooyadeedba ku yaala eeyo eedu dhashay. Yuu yahay ninkaad ku faanaysaa? Waar yuu yahay? Yuu yahay? Sheeg. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Axmed Madoobaa kaaga dhintay. Nacdal baa hooyadaa ku taalle. Yuu yahay ninkaad sheegaysa warya? Waayo naag yow naagu dhalay ee bila taariikhda. Haddii Ilaahay ku yasay oo Ilaahay dhulka ku geliyey oo Ilaahay laangaab laangaab dhalay kaa dhigay oo dawarsada kaa dhigay, marmaadee innagaa doonaysaa inaad habeen walba dadkayga caydo? War ma innagaa habeen walba doonaysaa inaad boqorkayadeeda caydo? Boqor Buurmadow reerkiina oo dhan buu ka xoola badan yahay. 3000 oo halaad baa u dareera. Reerkiina maxaa u dareera? Nacala aabaha ku yaale, maxaa kuu dareera? Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay, maxaa kuu dareera? Hooyadaa balnin bay dhashay, hooyadaa balnin bay dhashay. Anigu reer Daahirna caayi maayo, Faarax Cabdillana caayi maayo, Maxamed Abukarna caayi maayo. Bal aan ku arko mar dambe adigoo Maxamuud Xaashiya caayaya Boqor Buurmadow oo Muuse Finaxaar dartuucay. Haddaanan qoodho bilaa kiniina sidaa kuu gelin, amiir layma idhaahdo. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Toddoba ninoo Maxamed Abukar baad leef ku soo wada gasheen. Qolada bafacdo maxaad naga qaadi kartaan annaga? Warya, eeyeedu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Barre idinku soo dayin. Wallaahi, wallaahi inaan reer Barre idinku soo dayin. Wallaahi inaan Cumar Jibriil laf ka mida idinku soo dayin. Wallaahi Ilaahay baa igoog. Haddaad edabdarrada joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ama reer Barraan idinku soo daynaya ama wallaahi Cumar laf ka mida baan idinku soo daynaya. Waa reer Carab oo keliya idinka badan. Wallaahi bilaahi Cumar kale iska dah. Wallaahi waa anigaa dhaartay. Wallaahi reer Carab oo keliyaan idinku soo daynaya oo Ilaahay igu ogi. Inaan gumeedii oo dawarsaday oo dawarsaduu dhalay. 7 sanaan midiya ku jiraayo, weligay Habar Jecla maana caayin. Inan gumeedii oo inan gumeedku dhalay, habeen iyo maalinba reerkayagaad caayaysa. Nacallaa hooyadaa iyo hooyadaadba ku yeelay. War anaaba Faadumaa, aniga Biciide iyo Cumar iyo reer Yoonis, Uduruxmiin, Cali Barre, waryaa iyo Bahmajaalo iyo Axmed Shexshaaqo tol jeclow taqaana waa aniga warya. Nacallaa hooyadaa iyo hooyadeedba ku yaalay. Kaale mar dambe ka hadal. Soo gal leefka. Car hooyadaabaa ni dhashay. Soo gal, soo gal, soo qaada waraaqa. Nacdal baa hooyadaa iyo hooyadeedba ku taalle. Yaadi mooda aniga ma dhul baan ka dhashay warya? Waarma garaac baad moodi waryaa? Waarma garaac baad moodi? Oo ma waxay kula tahay maalin walba adoo boqorkayga caayaya caawa intaan ku dilo ka u kaa siiyo ayuu Boqor Buurmadow magtaada bixinaya? Ha ustaad, xaaladdaa maxaad ka bedeli? Samanaan ahay soo maaha? Wallaahi maan samane laga doonayn iyo bilaahi iyo tallaahi haadii baan kuu maraya. Intaan ku jarjaro ayaa wallaahi Boqor Buurmadow ku bixinaya oo bilaahi ku bixinaya. Nacallaa waalidiinta iyo hooyadaaba ku yaalay. 7 sannadood baanu idin sidnaanu dad idinka dhignay. Cawaan yahay cawaantu dhashay. Tolli ma malihidin. Dugaag dugaaga dhashay baa tihin. Xishood ma lihidin. Iimaan laawayaal baa tihin. Bilaa asala, bilaa dadnima, tolnima aan aqoonin. Shalay markaad iscunaysaan Maxamed Abakaro, annagaa Garadag idin geynay. Salebaan Gaal buu ahaa ninkii hooyadaa wasa ee Siilaanyo kursiga ka qaaday ee Daahiryaalo ku fadhiisiyey. Annagaa idin soo heshiisiinay. Naxallaa waalidiintaa ku yaalay. Maxaad nooga maarmi weyday? Maxaan maanta godobta ku yeelanay waryaa? Baastar iyo baastar ku dhalay. Maxaad maanta u eryanaysaa siyaasigayaga? Maxaad u eryanaysaa? Eryo waay. Imika inoo bilaabatay. Dhabarkaan markata iska geliya. Hooyadaa iyo islaamkaagaba was. Islaamka hooyadaa was. War habeen walba waxaasaa reerkayga caayaya. War anaaba Faaduma ah. Aniga ayam Biciide, ayam Cumar, ayam reer Yonis, ayam Udurxmiin, ayam Cali Barre, ayam Bahmajalo, ayam Toljecle. Waa aniga wey. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay. Muuse aad maanta u oriyadisana waa kan shalay anigu Markaad nagu lahayd dhashii xabashidaa tihiin, waa kan kulaha qarankaaga iyo dowladdaada soo raac. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Maxaarkii aad iska maydhaysay ayaad maanta annaga doonaysaa inaad nagu maydho? Xaar iyo xaar ku dhalay. Yaa war yaa ku islaamiyey? War yaa ashahaadda Somaliland kuu qabtay? Anaa kuu qabtay ashahaadda. War yaa kaa soo saaray? Waa taasi media dib ha loogu noqdo. Yaa calanka kaa dejiyey? Aniga. Calanka Soomaaliya yaa kaa dejiyey? Aniga. Yaa fitaalnimadii kaa soo saaray? Aniga. Oo muxuu tolkaa kaaga soo saari waayey? Muxuu tolkaa kaaga soo saari waaye? Waryaa, tolkaa waa kuwaad ku lahayd waa dhashay xabashida. Anaa kaa quusan waayey. Adna ma maanta dadkayga caayaysaa? War ma maanta dadkayga caay, baastar oo baastar ku dhalay aynan gumeedkahay. Habeen walba adoo sirkhaasan baad ila soo hashaa. Ilaah ma daaraa imaka ummadda markuu dhegeysiiya, markuu dhegeysiiya nacalaa waalidiintaa ku yaale doon inaan ummadda ku dhegeysiiyo. Diyaar diyaar, baastar iyo baastar ku dhalay. Habana walbaad fataal u tahay. Ma ummadda ma ku dhegeysiiyaa? Wallaahi lagaa wasuusi, oo bilaahi lagaa wasuusi, oo tollaahi lagaa wasuusi. Car ma ku dhegeysiiyaa ummadda? Soo qoreeya way ku dhalay. Soo qor, waar soo qor. Haddaanan ummadda ku dhegaysanin nacallaa igu yaal. I'm amiir warya. Habar jeclay, ma lacag waad siisaa? Aniga lacag waad siisaa? Eejaayo adoo sidaa u ooyaya. Do you want it? Do you want it? Ya waryaa, waryaa, car car, hadday hooyadaa nin dhashay, car car, mar dambe aan ku arko adoo naga hadlaya. Car car, walaa Samana Abukar, walaa Muuse Abukar, walaa Bafaaduma wax la idhaahdo ilaa iyo Cumarkayaga. Car aan ku arko hadday hooyadaa nin dhashay. Haddaad laba xiriyood leedahay, car mar dambe soo hadal qaad Maxamuud Xaashi. Car mar dambe Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow soo hadal qaad. Haddaanan dunida kugu ceebayn, haddaan dunidu kaa wiswisin, garac garac dhalay baanay. Ya kalab, ya kalab ibnu kalab. Anu ma caayo Maxamed Abukar, ma caayo reer Daahirna, caayi maayo xaashe. Walla iga ta way waa tolkayde. War anigu waan kaa gobsanah, ninna tolkii ma caayo, laakiin anigu rajiim baan la dagaalamaya, rajiim baan la dagaalamaya. Haddii aad adigu noo caayaysa rajiimka Muuse Finaxaar, adna meel baan ku saaraya. Oo way shalayba waa adiga adeeradaa caayay, walaalkaa caayay, in adeerkaa caayay, adeerkaa Maxamedkaan caayay. Maantana inan gumeediya waxaad tidhahdaa Maxamed Kaahin anigaa cidib xiga o waa ina adeerkay oo shalay sawdiga lahaa waa Yuhuudi. Yaa anu laakiin odhan maayo Maxamed Kaahin waa adeerkay, waa mujaahid, dowladdaa uu ka tirsan yahay baan ka soo hor jeedaa, waa la dagaalamayaa dowladda hadda eeg. Laakiin xaashe ina Aadan ildib, ina Aadan ilxidh weeye inaan caayo oo aan cadow u jabiyo oo reer Aadan ilxidh ama reer Daahir aan cay u keeno, xaashe. Dhaqanna uma lihi, dadnimona uma lihi, dhaqankaana ma garanaya anigu, soomaad garan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaan reer Daahirna ama Faarax Cabdillana cay ma mudna, xaashe. Waa ilmaadirraday, waa abtiyaashay, waa tolkay, waa dhiiggayga iyo dhuuxayga weeye. Laakiin adigu iyo toddobada caada qaate ee kula socda Ee rajiimka u naageeya anaa idinku filan. Adigu Maxamed Muuse Abakor baad isku qaaday, Bafaadumaad isku qaaday oo dhammaystiran, laakiin xaasha anigu inaan Maxamed Abakor caayo xaaraan buu igay, inaan Faarax Cabdilla caayana xaaraan bay iga tahay. Laakiin adiga Ilaahay baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay, haddaan mar dambe ku arko, mar dambe aniga gentleman baa la yidhahdaa iyo Muusan fataal u ahayo. Awal horena fataal baan u ahaa Farmaajo, weligeyba fataal ibnu fataal ibnu fataal baan ahaa. Wallahi ma aqaano anigu, I am amiir, I am wiil Bafaadma warya ka suuxa ee islaamaha dawarsada suuxa iyo adiga iyo intaydi soo raacda intiinaba anaa idinku filan. Aniga maad ii suuxaysaan, anugu mid lacag idin siin maayo haddaad wada suuxdaan xitaa. Orda dee suuxa, ila weligii adiga suuxiddii baa ku hadhay. Waayo suuxiddii mid kale kaaga horreeya, in adeerkaaya, in adeerkaa ayaa suuxiddii kaaga horreeyey oo ku dawarsaday, adiguna isi soo qaawidey, intaasaa ku hadhay. Haa, hablaha Habarawal way naxariis badan yihiin. Isqaawi ama lugta mid dhiig iskaga soo shub oo waan dhaawacmay dheh. Hablaha Habarawal waa gob, way ku caawinayaan, anaa kuu qiraya. Xaashe, anuu Muuse Biixi baanu seennaa, Habarawal isma hayno. Hablaha Habarawal waa hablaha ayagii, waa hablaha Isaaqa, waa habla goba. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad doonaysa hablaha Habarawal inay ku caayaan, yaa anigu Muuse Finaxaar, Muuse Kuduudiyan aakhira u diraya iyo hangashdiisa e. Dee kii hore suuxayba way caawiyeen hablaha Habarawalo, $30,000 bay siiyeene. Yaa adiguna bal niyow farsamo kale keeno, intaad meel jiifsato dhiig isku soo shub dhiig, ila waa adigan dee nacaayey ee Muuse Finaxaarna, Muuse dowladda waa wixii ku Siyaad Barre guulwadayaashii ay odhan jireen moogta. Ma garatay? Aragsanay inan baa tahay, ina Mustafay, aan kala xishoonno. Ha soo dhaafin xayndaamka hablaha reer Shexshaaq, waa ceb. Muuse anaa hooyadii iyo isagaba wasa. Ha soo dhaafin xayndaabka hablaha reer Shexshaaq ee durriyadda, ha soo dhaafin. Gabadhaa yar Aragsan sidad haddaad soo dhaafto, wixii kugu dhaca anigu mas-uul kama yihi, waa kuu digaya gabadhay, waan soconaya. Marka hablaha Habarawal haddaad doonaysa inay ku caawiyaan, niyo kolle haddaad waalato hablu dee waxa weeyaan waa inaad nin wadaada samaysataa, yidhahdo wuu xidhan yihi ninkii ugu waashayo, lugaha laga xidhay oo lacag baa la doonaya. Talo kalena waan ku siinaya, dhakhtar gal, meel jiifso. Ma garatay? Deetana waxaa tiraa keliyaha istaagay, waxaa layga doonayaa 1 milyan lacag ku dhow oo laygu qalayo. Taasina waa beentahayo. Faransiiska haddii keliyaha sheegaysa, haddii futada lagaa bedelayo waa bilaash. Waryaa, ummadda beenna ha u sheegin taana. Laakiin haddaad doonaysa inaad wax ku cunto, dhakhtar gal, isyara suuxi. Dhakhtarka marka lagugaga fidhiyo iska soo keliyihii baa istaagay, laba keliyood baan doonayaa, lacag baa keliyaha layga rabaa, sidaa soo dub. Ma garata? Sidaa soo dub. Haddaana taa samayn karaynin, dee warsoorado laamiga. Waxaan se intaa kaga baxaya, adeerow, bal waxaa inoo ballana. Anigu adiga de waan kaa faantastigsan oo dee nin anigu lacag haystaan ahay, ila anigu sideeda xayraan ma yihiin. Ninba Faadumaha baan ahay, moogti, laandheeraa oo bilyaneer oo tijaara baan ahay. Adigu waa iska dawarsanaysaa, Ilaahay baa xayraan kaa dhigay. Gitaarkaa ma iibsan kartid because you are fucking the waxaa tahay waxa loola jiray muxuuha, you are fucking broke baa tahay, you are broke. Allah Allah, Khaaladii Maxamed Mooge, adeer, Dunida waa iska nooshahay yaa miskiin. Anuu ninba Faadumo Samanaha Bakora baanahay oo laandheera oo kibrey, Ilaahayna uba Faadumo ka dhaliyey, dhulla leh, saraar leh, sanaag leh, cadho dhaxa leh, war Burco leh, war anugu nilila. Ilaahay adiga ku dulmiyey anigu ma yihi. Hadda eeg, mar haddaad dulmantahood miskiin tahay dulman, eeg adigoo madaxa, adoo madaxa nigisaan ku soo duubtay ood meesha soo fadhiisatahay, adeer, sida ninba Faadumaa ayaa lacag hantiila la noqdaa. Ninkii xama lahaayo ama xaasidkaygu kan xalay wanaaje ixumeeyey maanto murtiday waa xubin waa hadalan soo xulay xanuun iyo dardaarana xujo weeye eedadow xisbaa male adduunye. Adeer, mar haddaan Ilaahay kaa dhiginba Faadumo, yaa arfakin laagaab ora dawarsa meelaha yaa ibnu dawarsi. Mar haddaanad Cumar iyo reer Yoonis noqono bicidaha dunida degay uduraxmin garab kuba dhigan bama jeelo geesiya Cali Baraa barwaaqada samanaha ku gaadhsii. Mar haddaanay Faadumo adigaba ku dhalino garac laga xishoodiyo, waxaad tahay ayaan daran, waxaad tahay ayaan daraad, waxaad tahay ayaan daraad. Bafaadumo cisi weeye, sharaf iyo udgooniyo boqortooya soo jiray kitafiqi ka beermiyo Axmed Gurayga dunidiyo magiciisu dheeriya. Bafaadumo, Bafaadumo, Bafaadumo maanad noqone, Rabbi baa ku ciile ciilkaambigaagiyo iga daa calooliyo cisho xumo maxay tariyey. Mar haddaan Ilaahay Bafaadumo kaa dhigano laangaab kaa dhigay, tag baasar baasar ku dhalo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kuu sheegayaa reer Daahir waa reer gobe, boqortooye weeye, waa nasab weeye, waa reero sharaf leh. Anigu Maxamed Abakor waa abtiyaashay, Daahir Faaraxna waa abtiyaashay, xaashaynan caaya, laakiin waxa igu ballana waa nidar Ilaahay kugu gelaya, nidar intaad nigiska Muuse Finaxaar tahay inaan ku cadaaba sidaan Farmaajo berigee kuu cadaabayey. Jaanjaan naagow, yaa jaanjaano, jaanjaan naag ayaa nigisaanta kaaga saar, yaa master naag, naag ilaa foqol naag. Laakiin xaashe, reer Daahir waa gob, waa tolkay, waa ilmaabtiyaday, waa abtiyaashay, cis iyo karaama iga mudan yihin. Balse aan ku arko wiilow, waryaa, aan ku arko mar dambe adoo reerkayga caayaya, adaa arki doone. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qolyaha Maxamed Abakor, haddii wax gadaf iga dhaceen abtiya raxaal qaata, haddaan gadaf iga dhicinna kolle waago ninkaas umaan anigu ataagayay inangumeedka ah ee saqajaanka ee baktiye uraya dawarsadaha ah Ee xaarkii hore doonaya inuu annaga nagu maydho, wallaanad nagu maydhaynin oo bilaanad nagu maydhaynin, wallaanad Maxamed Abukar nala collaysiinaynin. Maxamed Abukar waa dhiiggayaga, waa dhuuxayaga, waa dheecaankayaga, adduunkaan ugu jecella, soomaad garanin. Laakiin adigu Maxamed Abukarna nafuma haysid, Daahir Faarax, Faarax Cabdillana nafuma haysid, Daahir Faaraxna nafuma haysid, oo reer Daahirna nafuma haysid. Oo way reer Daahir yaa ka karaamo badan? Abakar Cumar oo wada karaamo, wada cisiya ayaa jooga, Guulad Cumar, reer Yuusuf, Baadir Raxmaan, Cigaal Muuse, Cigaal Daahir, waa nasab. Reer Daahir waa gob. Laakiin adigu bal horta soo hela nin reer Daahira wax caayaya, orda soo hela, ma jiro. Bal waxaan idinku eega, waxaan eega dee, waa xanuun weeye de. Waxani magacii reer Daahirna waa sitaa, waa poison weeye, poison weeyaan, waa ur weeye, waa ur. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jaanjaan naag anaa naasaa ka garaacaya. Aabbahaa warqadda dheer ka was, soo gal live dambe adoo warqad dheer sita. Anigu adigu warqad soo qoro, hebelo hebel muxuu ahaa, warqad ku soo gal. Aniguna because dee waa qof waalan baa tahayo, warqad buu 90 ka sita. Miyaa taqaanaan Cali Hure? Miyaa taqaanaan Khadar Cawaad? Waa masaxan yahay dee. Wallahi haddaad imika ku tahay asalaamu calaykum, waa inuu qorto asalaamu calaykum. Waxaa igu yidhi hebel wuu qoranaya. Wallahi war waa qof masaxan oo baaba'ay, qof baaba'ay weeye, ismasaxay, alcoholic buu noqday, alcoholic. Qof baa waxaa marka qalbigiisa weyn arkaan qof moodaya. Waa adigee Muuse Finaxaar isku mid baa tihiin sam. Wallaahi Muuse dadkiisi wuu helay oo bilaahi wuu helay, adaabu ku helay. Anigu aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Annaga bafaadmana la idhahdaa warya wiilow ku xisaabtan adeer, ka tag raanida, ka tag adeer, how masaxan masaxanay, sagxad baa tahay adeer, ka kac meesha, sagxad iyo sagxad u dhashay. Garab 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 fogan. War wuxuu ahay Englishna ma taqanid, Faransiisna ma taqanid, finish baa tahay, you are poison baa tahay. Wallahi billahi bubel baa tahay, le bubel de France, wallahi bubel baa tahay, wallahi wallahi toosha beekh baa tahay, beekh, wallahi beekh, je très beekh, je poisson toi, je merde. Ar wuxuu ahay fuckinka kama hadli kartid warya adeer. Anigu yaada mooda warya, war ninba Faadimaa baan hayoo kibriyey laandheeraha. Ilaahay reer Yonis iyo Biciide iyo Cali Barre iyo Duruxmiin iyo Cumar ila dheliyey iyo Bahmajelo, ilaahaasaa mahadleh. Anuu maanaa ku dulmay? Orod Ilaahay eersatay, Ilaahay weydiidi, Ilaah maxaan uga dhawan waayey injineer Amiir reerkooda. Orod nagu soo ducaysatay, nagu soo ducaysatay. Hooyadaa Musafir Naxaar wasi. Orodee nagu soo ducayso. Ordee nagu soo ducayso. $100 miyaan ku siinaa? Aad Muuse noocaydeeda waataad hooyadaa bala ka qaataa. $1 inaanaan ku siinayn, inaan kuwasna mooyaane, inaan kuwasna mooyaane, $1 inaanaan ku siinaynin. Ma rag baad naga laga qaadan? Ma Muusaad namootay oo la waso? Ma Muuse Finaxaar baad namootay? Fitaalka fitaalku dhalay yaa annaga ku tusi raggaanu nahay warya iyo kalab. Faransiisna annagaa leh, Bafaadumaa iska leh. Ilahay ka jabhadda xitaa Faransiiska meel walba ka jirtaa iminka.
Faransiisku waa jabhaddii weeyaan. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Madhaciyaal baa ku haysa Yurub maca wallahi inaydaan isdhaqaajin karin. Maca Yurub jabhaddeedu meel walba wasaasay u daadsantay. Aabbahaa baad ku was, bal soo bax haddaan jabhadda ku helin. Hadaa isku kaaya doontay. Wallaahi baan ku dhaartee, meel walba annaga haysana haddaan nahay Bafaadmo. War wa bilaahi tawfiiq. Aad baan idiin salaamayaa tolkay Bafaadmoy. Noolaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhaddeedana Ilaahay mooye inaan bilaadan wax ka qaadi karin. Fataal xun oo xaarku ka buduulayaana inaanu reerkayga caayi karin iyo siyaasiyiintayda. Adeero, adeer, nimankanaad haysataa xanuunkii Samana ku mariyey. Allah Samano saraar degayey, obeyoy hobolow hele gelo seelo ugu dhalayey. Allah seedowni yidhi mooye, halala hobolow hele si diliq loo dhex mari waaye. Markaa Samanii xanuunkii Samana ku mariyey, miyaad moodday inuu garab la'aan yahay? Saraar maanta yaa leh? Samana kuwii ula dhashay baa degan. Waryaa how, waryaa, ninba waa maalina, maanta waa maalintii walaaladay weeye. Aniguna inankoodii baana siday shalay talada ii siinayeen ee aan idin dadka u baabiinayey. War Saraarna maanta alxamdulilah, haddii nimanba Faaduma ay Saraar saa isugu kala bixiyeen oo maanta geeli la odhan jiray geeli Samane sida dawni yidhi mooye maanta 3000, 5000 oo halaad Boqor Buur Madow sidaa u sii daayey, oo nimankii reer Yidla qabrigii Samanaha Bokor masaajid ka dhiseen oo wada guri sidaa uga dhiseen, oo Samanana yidhahdeen dhulkii nooka nacalaa shaydaan ku yaal. War annagu ma garac baadna mooday? Walaal baanu leenahay, walaalo, walaalo allaa walaalna siiyey. Haddaad idinku qaawan tihiin, annagu ma qaawanin. Waryaa, dhulka maanta lagu raaxaysanayo, war qabri Samane oo maanta reer Iidle uu ka dhisay masaajid, odaygii Samanaa ku aasan iyo 700,000 oo wiil oo Samanaa yaa u dhinteen. Bafaadumo darteed ba u dhinteen. Waryaa, Bafaadumo, laakiin waad nafasheen, waad nafasheen, waanu midaysnayna, waad nafasheen, laakiin falkii wuu naga baxay. 17 cishaa noogu hadhay falkii. Waryaa, falkii 17 cishaa nooga hadhay. 72 sannadood buu haa, wuu naga baxaya 17 cisho. No more. Dib oo u dambaysa reer la ydhaha Bafaadumo inay dunida u taliyaan mooyaane in loo taliyo mamnuuc. Allah, fardihii baanu haysanaa, sidii kitafiqi baanu sidaa soo odhanayna. Allah, sidaa sidaa. Alle maxaa wax idin sugaya saaqow? Alle maxaa wax idin sugaya? Habar Jecla, Habar Jeclaad barateen, Bafaadumo miyaad taqaanaan? Ilaahay baan ku dhaartay, wiilashii indhacasaa ee warmaha iyo gantaalaha sidaa u rakibi jiray oo fardaha sidaa odhan jiray ayaa idiin soo socdo. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta gabalkiin inuu dhaco mooyaane noloshiin inaana taagnaanaynin. Waa wallaahi. Ma taariikhdu waxayd haddii Samane uu suldaan yeesho, Samane hadduu suldaan yeesho, waxaa soo noqonaysa sandaladii Bafaadumo. Waa falkiina haystay buu ahaa, falkii Ilaahay naga dulqaadiyo, Samanana suldaankii yeelay. Khalaas, boqorkiina waa leenahay, wax allaalay suldaankii guudna annagaa leh. Waar maxaa naga maqan? Miyaana sandalad ahayn? Sandalada naga maqan waa kuwi. Boqorkii annagaa leh, suldaankii guud annagaa leh, salaadiintii kale la dhegaysanaya annagaa leh. Maxaa naga maqan? Haddaba ogaada inaanu the power in the world nahay. Ogaada, dadku maxaa leeyahay, madax iyo mijo waa la arki, cidda mijaha noqota iyo cidda madaxa noqota. Annagu weligayaba madax baanu hayn, weligayaba, weligayaba. Inaadeer Muuse naga dhalay, walle naga dhalay. Waa waxaan idinku yidhi horta ninka magac kale ku dhaha, Muuse Finaxaar, Muuse Xayraan, Muuse naga dhalay, walle naga dhalay. Waa waxaan anigu ku ammaani jiray. Khasaare, Khasaare. Ma wax kala haysaan? Wixii bay meelaha ku difaacaan. Muuse naga dhalay, Muuse damalo, Muuse gaydho, Muuse naga dhalay. Waa wixii anigu aan odhan jirin. Waar yaadheen, caydh baa tihiin, caydh. Qof haddii laydin ammaanana kow iyo kax baa tihiin, dambas baad qiiqaysaan. Odayga shaqshaaqna kiishid kuma idinma dhiibine, xayraannimo idiin dhibayo, munaafaqad, munaafaqad buu idiin dhibay odayga shaqshaaq, iyo qurin iyo qabyaalad iyo khashaabir iyo bakti inaad tihiin buu idiin dhiibay. Annagaa idin asturaynay intaabe. Wax baktiyey oo uray baa tihiin oo bantaray oo aan la soo agmari karin oo ammaan jecel oo xayraamiina. Wallahi baadan koobka shaa cabbin. Wallaahi, wallaahi, allale mid beri suuxay baad lacag u ururiseenoo kaaja talmaana ilmaadeeriyinoo suuxaaye meelaha marba ku suuxa. Anu ma suuxo dee, anuba Faadumaa baan ahay dee, ma dawarsado. Walla iga tahay, walla iga tahay, bila iga tahay. Anu ninba Faadumaa baan ahay, ma dawarsado. Aniga lay odhan maayo lacag baanu siinay jineer amiir oo maxaa idinkaa wada dawarsanaye? Waan idinku khasaaree, khasaaraa tiini. Reerkayga baad layseen sidaan intaan madaxweyne idinka dhigon dad idinka dhigay. Ay reerkay ayaan waar baaba baa tihiin oo wax ba'ay oo hoogay baa tihiin oo baktiyey oo caydha oo xanuuna baktiyey uray. Wallahi digada iyo dambaskaa tihiin. Wallahi iyo bilaahi telefuulkaad 7 cisho ku qadaysaan oo ku quraacataan magaciilah. Ummaddana been baad u sheegtaa. Haye, annaga Muuse nagadhe, Muuse damalo. War rag ma lihidin, idina dad ma tiidin. Wax baabaayo baa tihin, wax baayo hoogay baa tihin oo baktiyey. Ur ur ur, Hargeysaa urtay baandar. Wallahi bilahi baandar. Dalkii baa uray, uf. Isaaqnimadii baa urtay, uf. Yaa uriya idinka? Meel walba idinkoo hoodha oo qarmoon qarmoon baa dhex galay, maasaa dirxi noqoteen. Meel walba waan laydinka tuujiyaa biq dirxiga, waan meel walba ila dirxi baa tiini, waan meel walba laydinka wada tuura. You are fucking dirxi ur dheecaan iyo malax baa tihiin iyo dirxi meel. War waxaa tihiin la garan maayo. Uf baa tihiin, uf baa tihiin, uf. Wallahi dalkii baa uray oo iminka dunidii baa uraysa, meel walba uraysa, idinkii baa uraya, madaxweyne Muuse uraya, meel meel bandar qarmuun, dad wada baay wada uray. Siyaasigiina hadla waa ur, odaygiina TV-ga ka hadla waa ur, waa wiswis, waa malax iyo dheecaan. Waa wad uraysaan, aad baad u uraysaan, waad ba'deen. Wallaahi iyo bilaahi anaa runteedii sheegaya. 90 kaba super power. War super war power maa, waa buur weeye, ur waa banter, waa super banter, albanter, albanter, super power. Markay soo qoraan super banter unu qoraa super banter. Dalkii baa uray oo dadkii baa uray, Hargeysaa urtay, meel walbaa uray. Wallahi, wallahi waa super banter weeye, albanter, superulbantariya waa albanter. Hadday mar dambe soo qoraan super power, super banter u qora. Ur iyo qarmuun iyo bakti iyo waxbaay hogay. Wallahi imika matag bay qabtay because super banter baa la yidhahda. Inaadar waa inaad ardaa Farduusa ku caayi maaye, hablaha ayagaa ku jawaabaye, laakiin waxaa tihiin super banter. Mar hadduu subeerku banter yahay, banter oo dirxi iyo waxaad noqoteen gooriyaan, gooryaan jillaabeed iyo gooryaan dullaabeed. Iskuul meedaan dhigan? Gooryaan jillaabeed iyo gooryaan dullaabeedka ma kala taqaanaan? Dugsi hoose dhexa ma soo marteen? Meedaan soo marin? Because idinkoo waaweyn baa inta laydin keenay laydinku yiri waxaad tihiin subeer banter baa tihiin to internet. Subeer banter soo qora, subeer banter, subeer banter, powerka banter ka dhiga. Banter waa ur ama subeer boog, subeer bakti, subeer bullaacad, magac kastaa idin qabta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay. Bal iminka Muuse eega, Magac allaale iyo magaca nusara wuu qabtaa. Muuse Finaxaar, Muuse Kuduudiye, Muuse Gareen, muxuu ahaa, Muuse Covid, Muuse Ebolo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, magac kasta aan u bixiyey miyaanu qabanin? Wallaahi magac idinkana wallahi saasuu idin qabanaya. Waxaa la yidhaha Subeer Bantar, Subeer Aybolo. Wallaahi, wallaahi magac walba wuu idin qabanaya. Waa mutawafaq caleyh wallahi. Alsubeeriya, albantariya, alsubeer min albulaaca, albulaaca xitaa waa idin qabanaysa. Subeer Bulaaca, Subeer Baawar markaad soo qortaan, Subeer Bulaaca, albulaaca, waka waa Subeer Bulaaca. Wallahi Subeer Bulaaca, Subeer Buusaneer, Subeer Buusaneer, Subeer Bulaaca, Subeer Bantar, Subeer Qarmuun Qashaabir, Subeer Corona, Subeer Covid, Subeer Caabuq. Wallaahi magacaan idin qabanayn inaanu jirin ba. Wallaahi Allah maxaad baadeen? Ilaahay baa idin dulmiyey, anugu idinma dulmiin. Yaa Ilaahay baa idin dulmiyey, Ilaahay baa sidan idin dulmiyey. Ilaahay markuu luuqaa yar idin dejiyey, Gabiila iyo Arabsiyo, ayuu Ilaahay idin dulmiyey ilaa Wajaale. Wajaalena ogaadeen ku dhowdaa idinku hayo bac bac gig a i. War waxaan ma dhul bay leeyihin? Wallahi bay ka tahay. Subeer Power waa wallahi waa Hargeysa ilaa Gabiley, waa saacad, waa Arabsiyo, Abaarso, Gabiiley, Wajaale. Ilaahay bay ka tahay. Alsubeer lqurin weeye, Subeer Bulaaca ama Subeer Bantar. War baawar ma tiidinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan baawar ahayn. Wallaahi dawarsadayaal baa tihiin, oo bilaahi dawarsadayaal baa tihiin, oo munaafiqiin baa tihiin, oo xanuun baa tihiin, oo Isaaq kuwa kala dilay baa tihiin, oo meel walba munaafaqad baad la joogtaan, oo meel walba isku dirka Isaaq baad la joogtaan, oo meel walba dhibaatada Isaaq baad la joogtaan. Wallaahi baydaan baawar ahayn, oo aydaan weligiin dagaalamin, oo aydaan weligiin qabiil u dagaalamin, oo aydaan weligiin rag iska celinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jibriil Yoonis ayaa caawa haddeedaan aanu isnaano Jibriil Yoonis ku dhaqaaqa, wallaahi iyagaa dad dunida baa idinka saaraya. Waa wallaahi, wallaahi Ilaahay baa laangaab idinka dhigay, laangaab. Ilaahay hadduu dee idin dulmay, dee ma ilmaadarayaal, ilmaadaraday baa tihiinu. Kollayna dad xun tihiin baan oga, dad xun oo qarmuun baa tihiin, aad u qarmuun, dad qarmuun baa tihiin. Wallaahi anuu ninka Subeer Awal ma aamino, wallaahi ma aamino, bilaahi ma aamino. Waayo ninka Subeer Awal wuxuu falowgeed qabanayaa sidaanu isagu kuu dilay. Marka Subeer Awal waa Etoobiyaan. Anugu bal maada rayaalo inay nimankaasi niman Isaaqa yihiin hala baadho. Kolay islaantii dhashay islaan sariifo la odhan jiray oo qabri ku jirtay bay ahayde. Bal nimayo nimankan aabahooda la baadho, Isaaqnimadooda waxbaa ka dhiman. Wallaahi, wallaahi nimankani Isaaq maaha, nimankan waa Oromo. Wallaahi, wallaahi nimankan hala raadiyo, nimankan waa Oromo, reerkan waa Oromo. Wallaahi dhiigga Oromaday leeyihin, dhiigga Isaaq ma leh. Munaafaqadda Oromada, xaasidnimada Oromada, ee canfiga Oromada, ee reer dhul jacaylka Oromada ee gaarka ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi reerkan dhiig Oromaa ku jiray. Reerkan hala doono, reerkan hala doono. Oo odayaashii waaweynaaya Isaaq iyo taariikhdoodii hala raadiyo. Reerkan hala doono. Reerkan Isaaq saxa maaha, wallaahi maaha, bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Anigu 2 sano iyo barh baan Muuse difaacayay, Itoobiyana muddo badan baan ku noolaa. Wallaahi reerkana dhaqanka Oromaday leeyihin.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Reerkani waa Oromo. Reerkan ha la doono. Reerkani waa reer Oromo ah oo inagu dhex tarmay oo magacaysaa qaatay. Waayo dhaqankoodoo dhan rag iyo dumar waa dhaqan Oromo. Wallaahi, wallaahi, orda doona. Reerkana dhaqanka Oromaday leeyihin, xitaa ka Xabashida male, ka Tigreyga male. Soomaad garan? War reerkan ha la doono. Aniga islaan Xabashada bay dhashay, awowgay Muuse dhashay, laakiin dee reerkan anagu dhaqankii Itoobiyaanka maanaan qaadanin. Reerkan odayaashii Isaaq ha lagu noqdo, bal ha lagu idhahdo reerkan ma Isaaq saxaba? Waayo reerkan meel baasna waa inaga soo galeen reerkani. Islaanta Shariifo laga dhashee tuurta lahaydna hala doono odaygii qabay markay dhimatay. Ma gabadh inoo shaqayn jirtay oo odaygii oday Etoobiyaani qabay oo deetana markay dhimatay oo odaygii iska tegey oo uu shaxshaxa qabriga ka soo saaray, sidaasaan u malaynaya. Gabadha nina gabadh shaqaalaha ahayd, kabacdi ay dhimatay, uu ninkeedii iska tegey, 3 bilood kabacdi odayga Shexshaxaq yimi, uu qabriga ka soo saaray oo sidaa Shexshaxaq uu ku qaatay. Taasay u badanta. Reerka hala doono. Reerkan hala doono. Reerkan hala doono. Reerkan Isaaq saxa maaha, wallaahi maaha, bilaahi maaha. Maya, ma caayayo. Dee rag baaba laysku qabsada, lagu kala baxaaye. Isaaq reerkan ha ku kala baxaan. Isaaq reerkan ha doonaan. Reerkani dhaqan Isaaq ma leh. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhaqan Isaaq ma leh reerkani. Ee reerkan doona meeshu ka yimi. Adeer Subeer Awal iska daayo oo reerkan ciddii dhashay doona. Oo waryaale, waryaale, war Isaaqow, Ilaahay ma taqaana? War reerkani dhaqankeenna ma leh. Reerkani dhaqan Isaaq ma leh. War reerkani waa wada faji, wada isdabamarin, wada munaafaqad, wada xaasidnimo. War reerkan ha la doono meesha ka yimaadeen. Reerkani reer wanaagsan maaha. Reerkan dhashi Isaaq maaha. Wallaahi dhashi Isaaq maaha oo bilaahi maaha. Reerkan ha la doono oo aan reerkan iska khasaarno. Reerkan ciddii uu ahaa aan u geyno. Reerkan xabad aanu la dhacno. Reerkan Isaaq maaha. Reerkan aanu ciddii uu ahaa waa Orome eh. Meesha ugu sokayso Naasireed waa inaynu geynaa reerkan. Reerkan xabad waxaanayn waa inaynaan la dhicin. Reerkan waajibkooda waa xabad. Waayo anuu reerkan in badan baan eegay. Dhaqan Isaaq ma leh, dhaqan Islaamna ma leh, dhaqan xishoodna ma leh, dhaqan dadnimona ma leh, dhaqan tolliimana ma leh. Reer gebigooduba wax la dilo iyo Isaaq la dilo, wax laysdaba mariyo, war wax kale hadday waayaan leetarkaasay doonayaan inay leetar daba mariyaan. Wax ay isdaba mariyaan markay waayaan leetarkaasay leetar daba marinayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi. Wax kale markay waayaan leetarka inay leetarka daba mariyaan oo labadan inay leetarada isdilaan bay doonayaan. Reerkan ha la doono. Reerkan Subeer Awal la yidhaahdo, warnimayo ha la doono, ha la doono ilmaadeerayaal Isaaqow.
Weliba kaaga sii daran, caydana dhaqanka Mareexaanka leeyihin. Orda iminka midiya eega, wax allaale iyo waxa Soomaali caaya waa Mareexaan iyo Majeerteen. Dhaqanka Mareexaanka iyo Majeerteenkana way leeyihin oo caya. Ummadda kale Soomaaliyeed dhaqankaa ma leh. Laba reer baa leh oo markay madax noqdaan dadka caaya, waa Mareexaan iyo Majeerteen. Reerka saddexaada soo raaca waa reerka layaa Habarawal. Ilmaadeerayaalow, bal iminka midiya eega, waxa ummadda caayaya waa Habarawal, waxa dadkii reer Somaliland caayaya waa Habarawal, waxa ummaddii kala fogeeyey waa Habarawal, waxa magacyada beddesha ummadda isku dira waa Habarawal. Nin walba Habarawal oo midiya ku jira 17 magac buu leeyahy. Gabadh kastoo Habarawal oo midiya ku jirta 19 magac bay leedahay. 19kiiba isku far bay ka qoraysa oo kugu caayaysaa. Markaa nimayow, reerkaasi niyo ama reer Isaaqa ilmaada reer ha noqdo oo ha la soo caddeeyo, ha la soo caddeeyo. Anigu caawa laga bilaabo Habarawal waxaan u aqoonsanahay inay yihiin reer Oromo ah. Anigu waxba maqriyo, anigu amiir baana. Habar Awal waa Oromo, waa Oromo weeyaan. Haddii odayaasha Isaaq ay ii soo caddeeyaan oo ay igu qanciyaan Habar Awal inaanay Oromo ahayn, waan aqbalaya. Laakiin Habar Awal anigu caawa xaggayga waa ka Oromo, waayo waan eegay, daraasad baan ku sameeyey, qabiilka yihiin baan soo bandhigayaa, aabbahood baan hayaa. Odayga dhalay Magudha la odhan jiray waa ilmo Magudhe, Shixishaxaaq ma dhalin, islaantaasuu qabay, waa ilmo Magudhe. Markaa maadaamay ilmo Magudhe yihiin, anaa soo bandhigaya, habeen dambaan soo bandhigaya. Habar Awal Isaaq maaha, ogaada, Habar Awal Isaaq maaha, waa ilmo Magudhe. Oday Tigreya baa dhalay, waa Tigrayn aabahood, waa Tigranya, hooyadoodna waa Oromiya. Ma fahanteen? Markaa habeen dambaa soo bandhigaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Habar Awal Isaaq maaha, ha la ogaado. Reer kastoo Isaaqana waxaa waajib ku ah inuu Oromada iyo ilmo Mugudhe inuu iska kiciyo. Ilmo Mugudhe inaad ka saartaan dalkiina oo aad dhulkay xaq u lahaayeen inaad geysaan, taasaa waajiba. Waayo waad aragtaan, waana caddaan. Marka ilmo Magudhe aniga habeen damba soo bandhigaya. Odayaashii Isaaq waxaan ka codsanayaa, haddii aad Habar Awal taariikhdooda, anuu taariikhdii Habar Awal waan soo helay, odayga dhalana waan soo helay, cidday ka fircameenna waan soo helay. Haddii odayaasha Isaaq 2 cisho ayaan sugayaa taariikhda odaygii Awal la odhan jiray haddaad soo bandhigi weydeen, odaygii Awal la yidhi oo Magudhe ahaa, oo ina Magudhe ahaa, oo Tasfay Magudhe ahaa, Tasfay odayga Magudha loola jiray, inankana Tasfay buu bixiyey isagoo nool, isagoo caloosha hooyada ku jira. Marka Habar Awal waxa dhalay Tasfay Magudhe. Marka waxa weeye isagoo 3 bilood jira ayuu hi hadduu ina noqdo Tasfay buu bixiyey, haddayna noqotona Tigisti buu bixiyey. Marka wiil buu noqday, waa Tasfay. Marka waa Tasfay Magudhe. Marka bal odayaashii Isaaq waxaan ka codsanaya intaanan balaaya dhicin oo aan lagu kala guurin oo aan Isaaq kala shakiyin, Tasfay Magudhe soo caddeeya. Tasfay Magudhe Soomaalidana Habar Awal weeye, Shexshaaq baa dhalay, soo caddeeya.
Tesfay Magudhe taariikhdiisa waa soo helay, waana soo bandhigayaa. Markaa Tesfay Magudhe, Suldaan Maxamed Naru, calaykum assalaam. Tesfay Magudhe iyo islaantiisii habeen laba habeen ka bacdi baan soo bandhigaya. Sidaa ula socda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, noolaada baan idin leeyahay. Somalilandna iminka waxaa xukuma ilmo Tasfay Magudhe oo isaaqnimo inagu helay, wayna gaadeen. Ilmo Tasfay Magudhe waxa ballan ah inaanay Somaliland arladeeda kusii noolaanin. Looma baahna Itoobiyaan. Ilmo Tasfay Magudhe, dalka waad ka baxaysaa, diyaar garoobe. Faan iyo barbar iyo baqbaq baad barateen. Ilmo Tasfay Magudhow, ummadda wax runta loo u sheegaa la waayeye. Ya ilmo Tasfay Magudhe, waad ka baxaysaan Somaliland. La hadla Etoobiya, ha idin diyaariyaan gurigii iyo dhulkii aad degi lahaydeen. Ilmo Tasfayow, walle waad qaxaysaan, walle, walle, walle waad qaxaysaan, walle oo bille baan idiin mara, waad qaxaysaan. Yaa Tasfay, yaa Tasfay Damagudha, wallay ka tahay. Anigu nin, anigu maxaan aqoon-yahan u ahay haddaan dooni waayo taariikhda? Waan idin salaamaya.